Munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub ayaa Muqdisho ka dhacday. Sayne Maxamed Aadan oo munaasabadan ka qayb gashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Wada bogiyo bulshadiyo dadkaago nabadda u buseelayba ku baananaaye hadeer ku baananaaye.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayaan guddoonkii hore ee gobolka Banaadir iyo guddoonka cusub oo uu yeeshay maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowladda, haween, dhalinyaro iyo kooxda fanaaniinta ee Banaadir. Waxaa munaasabada lagu soo bandhigay waxqabadkii maamulkii uu hogaaminayay Taabid Cabdi Maxamed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, waxa uuna ka hadlay howlihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoona sheegay in xilku uu yahay meerto.
Waxaan gabagabadii hadalkay ku soo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye iyo duq magaalo, anigoo ku soo dhoweynaya, waxaan ku gabagabaynayaa: xilku waa meerto, balse niyad wanaag iyo naxariistu meerto maahan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa loo gudagalay xil wareejinta. Ugu horeyn waxaa xilka wareejiyey xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona xilka ku wareejisay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee cusub. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa isna xilka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ee cusub. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir oo ku maqan safar ayaa xil wareejinta u wakiilatay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee hore, isagoona xilka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee cusub. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir ee hore ayaa isna xilka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir ee cusub. Ugu dambeyntii waxaa xilka wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, isagoona xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu yeeshay Injineer Yariisow. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee uu yeeshay maamulka gobolka Banaadir Injineer Yariisow, isagoona ka hadlay arrimo kala duwan. Waxa uuna sheegay in shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay laga qaadi doono imtixaan, ayna shaqeyn doonaan dadkii imtixaankaasi ku guuleysta.
Sidaas daraaddeed annaga waxaan ballan qaadaynaa in si hab furan oo isla xisaabtan ah oo competition ah loo qaadan doono shaqaalaha. Weliba waxaan isku dayi doonaa shaqaalahoo dhan, xitaa kuwa jooga, inay geli doonaan imtixaan. Cid allaale ciddii aan ka bixi karinna, muxuu ahaa, uusan hawshaas qaban karin.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.